Jaal Maxamed Faarax Ciidiid iyo meel hebelaa qabsanay iyo intaas waa la heenay iyo waxaas waa dhammaadeen, waxaas waa dhammaadeen. Waxaa caddeen kuu ah Habargidiroo dhahooso: "Ilaahayow, Ilaahayow, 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 Xas Shiikow," oo habaartamays, "Xas Shiikow, Allah waxaan ku rid, Xasan Shiikh, Allah saan yeel 2024," oo Habargidir habaartamayso.
Siyaasiga beesha Jareerweyne, siyaasi Sidow, ayaa ku jeesjeesaya beesha Habargidir. Wuxuu yidhi Habargidir 2024 waxay la mid noqotay Shaashi iyo Jareerweyne, micnaheedu looma ooyaan bay noqdeen oo aan hoos usii daadegeen, 0.5 bay maanta ka tabaryar yihiin. Wuxuu yidhi waa Ilaahay mahadii haddiiba ay Habargidir 2024 ay habaarayso qof maanta ku gardarooday. Horta anigu xitaa isma lahayn waxaad arki doontaa Habargidir habaaramaysa oo le "Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahayow, Xasan Sheekh naga qabo, Ilaahayo." Waxa weeye ruux adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban. Waxaan idila wadaagi doonaa sababta maanta kaliftay in Habargidir sidaan loogu jawaabo. Xasan Sheekh Maxamuud siday ugu suurto gashay inuu jilbaha dhulka ugu dhufto beesha Habargidir baan ka shifi doonaa. Dhibkii iyo waddadii uu ka soo maray ayaan rabaa inaan bannaanka keeno, inay ogaadaan baan doonayaa. Ee qof walbow barnaamijkan hadduu kusoo gaaro, iga gaarsiiye Habargidirta ku jirto WhatsAppkaaga ama Facebookkaaga. Waxaan ka hadlayo waa xaqiiq la taaban karo hadduu Alla idmo. 24 saac lama hayo wax dhaqdhaqaaqa oo ama siyaasi ama ciidan ama shacab. Xitaa Habargidir inay mudaaharaado waa gabtay, inay mudaaharaado waa gabtay. Shacab Habargidir oo xitaa Muqdisho ku mudaaharaadaya saaka lama hayo. Siyaasi Habargidir oo soo istaagay oo difaacaya reerka lama hayo. Ciidan Muqdisho inta yimaada soo gelaya ee dhaqdhaqaaq ka samaynaya ee tusaya dadka in ay reerku nool yihiinna, walaalayaal, lama hayo, lama hayo. Maxaa Habargidir sidaan ka dhigay oo ciidan la-aan ka dhigay oo shacab la-aan ka dhigay oo siyaasi la-aan ka dhigay? Muqdisho miyaynan ahayn hadda meeshii maalmaha la lahaa Habargidir baa diiq ka ah, Abgaalku waxba kama ah? See waxu jira? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyuusan ahayn ninkii shalay beeshu ay madaxa saaratayoo wax weliba Habargidir ay ka samaysan jirta dowladdii Xasan? Maxaa isbedelay? See wax u jiraan? Barnaamijkan waxaan rabaa wax badan oo idinka qarsoon inaan bannaanka keenay. Soo dhawaado. Aan ku bilaabo. Siyaasi Siidow oo ka soo jeeda beesha Jareerweyne ayaa wuxuu arkay Habargidir habaaramaysa oo le "Ilaahayo, Ilaahayo, Xasan Sheekh naga qabo, Ilaahayo, Xasan Sheekh naga qabo." Ficil ma jiro, lama haayo dhaqdhaqaaq. Ciidanaa soo galay, been waay. Hal askari oo Habargidira oo Shabeellada Dhexe ka yimid ama Shabeellada Hoose ka yimid ama Galguduud ka yimid ma jiro. Been. Sawiraa la soo galay, waa soo soconaa, gawaaridina waa la dansaday. Cid Muqdisho u soo dhaqaaqday ilaa iyo hadda lama hayo. Kuwa fulinaya hawsha ee maanta uu Xasan Sheekh Maxamuud adeegsanayana waa isla beesha Habargidir. Maanta Sidow ayaa ku jeesjeesaya. Maanta wuxuu leeyahay siyaasi Sidow, annagoo Jareerweynaada xitaa inta Jenaraal Sheegow nalaga xiray ayaa 2 maalmood iyo 3 maalmood magaalada qasnay. Waa sax. Waxayba Jareerweynuhu 3 maalmood ayay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wacdala tuseen. In ka badan waxay dagaalamayeen Jareerweyne. Wallaahi 24 saac hal jenaraal oo hal xaafad jooga ayaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud cashar u dhigay. Habargidir intay dhaqdhaqaaq Jareerweyne ay sameeyeen xataa lagama hayo. Banaanbaxyadii Jareerweyne markii Sheegow la qabtay ilaa iyo hadda lagama hayo. Marka walaalayaal, maxaa sidan Habargidir ka dhigay? Sirta muhiimka ii ah waa taas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddo dheer u maray inuu Habargidir jilbaha dhulka ugu dhufto. Ayaguse way fahmi waayeen. Aniguse waa kashifayaa, waa sheegayaa, waa iftiiminayaa, waa bannaankan keenayaa. Si fiican u dhegeysta. Marka koowaad, Habargidir wuxuu ku sameeyey ciidankii beesha Habargidir iyo saraakiishii ayuu kala badbedelay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si aynan ciidamo toosa oo Habargidir leedahay aynan u hujuumin mar kale maamulkiisa. Intuu Habargidir naas nuujinayay.
Oo dowladdiisu ay gacanta u gashay beesha Habargidir, in lagu jibaaran ayuu Habargidir lugaha ka jarayay. Balse Habargidir waxay u haysatay inuu yahay nin isaga daacad u ah beesha Habargidir oo ay gacanta ku hayaan. Ilna Habargidir buu kula jiray, ilna iyaga ayuu lugaha uga jiray. Way fahmi waayeen. Ciidamadoodii baa la kala bedelo, way fahmi waayeen. Degmooyinkii baa laga qaaday. Ka warrama, Habargidir Muqdisho laba degmo keliya guddoomiye ka tahay, halka Shaashi ama dadka 0.5-ka kuraasta ku hela ay iyaguna hal degmo keliya haystaan. Marka maanta haddii Shaashi iyo Habargidir ay isku saami ka yihiin magaalada Muqdisho, wuxuu ahaa process soo socday uu Xasan Sheekh Maxamuud reerkan ku kala furfuray, awooddoodiina ku kala dhantaalay. Waa laga soo gudbay. Xilligii Mahad Salaad, kaamirooyinka magaalada Muqdisho keliya waxay qaban jireen dembiilaha Habargidir. Waxaad arkaysaa kaamirada sirdoonka hee, waxaa la soo qabtay shan wiil, haye, shantuna waa Habargidir. War yaa Ilaahay yaqaan, war Muqdisho Habargidir maana qof kale dembi ma gala miya? Waa lagu tijaabiyey. Dhallinyaradoodii iyo kuwii dhiigga lahaa dembiye ayaa qoorta loo geliyay, xabsigaa lagu tuuray. Mar kale ayuu tijaabiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, soona afjaray. Kuwii mudaaharaadka qabanqaabin jiray ee meediyaha ka dhaaran jiray ee dhiiggu uu ku dambeeyey xabsiyay jiifaan, waxaana ku jirta hooyo umul ah. Waddadaasoo dhan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kula dagaalamayey awoodda beesha Habargidir. Saraakiishoodii maxaa laga dhigay? Mid la dilay, mid dhaawac oo tabcaan oo maanta isbital yaallo, adduun iyo aakhira u dhexeeya. Ciidamadii iyo saraakiishii ciidanka Habargidir waa la kala furfuray. Maanta ma jiro Cabdibile Habargidir ay wada saaran tahay, ma jiro. Gaari kasta oo technika ah, laba Habargidira, laba Xawaadle ah, mid Murursada, laba Abgaala dhac. Ma jiro gaari Cabdibile ay maanta si xora usoo qaadan karaan, ma jiro. Intaas horta ciidamadii baa lagu sameeyey. Shacabkii damiirta lahaa ee mudaaharaadi jirana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xabsiguu dhigay, waa u xiran yihiin. Siyaasiyiintaa kuu soo haray dhammaantood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afku ka qabtay, lacaguu hoosta u geliyey. Ma jiro siyaasi Habargidir oo maanta difaaci doona, ma jiro. Xildhibaanadii Habargidir taleefanada u dansan ilaa xilligan aan kula hadlayo, gebigoodba laaluush baa la siiyey. Shacabkii baa meesha ku gacan galay. Marka khayra dhaanta iyo dagaalka dhacaya, shacabkii baa niyadda ka jabay. Mudaaharaadna lama qaban karo. Dibiga beree weysha ku qus qaadatay, ma maqli jirteen? Xasan Sheekh Maxamuud umuurihii baa u xiran, waayeelaa u xiran. Qof Muqdisho ku mudaaharaadi karoo Habargidira ma jiro, maxaa yeele xabsi buu dhigayaa, cid soo daynaysana malaha. Habargidir waxay awoodi weysay hooyo umura inay soo dayso. Waa siyaasiyiinta Habargidir. Siyaasiyiinta Habargidir hooyo umuray soo day waayeen. Yaa waayo qofka marka isku kalsoona Muqdisho mudaaharaad ku dhigi karaa? War xildhibaankee ku soo daynaya haddaad mudaaharaad dhigto? Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Ilaa iyo hadda muuqaal waa soo duubi leeyahay. Ma waxaa kusoo daynaya Cabdiraxmaan Odowaa? Ma waxaa kusoo daynaya Qaali Shay? Ma waxaa kusoo daynaya Cabdi Qaybdiid? Maya, cid kusoo daynaysa ma jirto. Maxaa yeelay xildhibaanada Habargidir waxay soo day waayeen hooyo umura. Calaa kulli xaal, Xasan Sheekh Habargidir inuu jilbaha dhulka ugu dhufto 2 sano soo waday. Labadii sano marka uu soo wadayna, Habargidir waxaa u shidhnaa filim ah: dowladda annagaa iskale, dowladda annagaa iskale, dowladda annagaa iskale, dowladda annagaa iskale. Markii ugu dambaysay uu nimankii ka dhigay hal haaday iyo hal haybina ayuu dagaal toosa ku qaaday. Shalay ahayd ilaa iyo hadda Habargidir mudaaharaadaysa xataa waa la leeyahay. Habargidir mudaaharaadaysa xataa waa la leeyahay. In maanta sidii uu ku baashaalana waxa keenay waxa waaye dhacdadu markay cusbeeda xal loo heli karaa, laakiin marba hadday toorraydu kugu tagto, Habargidir rajo ay leedahay iyo faa'iide hadda ay raadin karto ma jiro. Sidaasna waxaa u galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Walaalahay, waan idinla jiraa, mar kastana garabkeena nahay, mar kastana waxaan jeclahay wixii runa inaan halkan ka sheego. Dhibka Xasan Sheekh shalay idinkuma bilaaban, mar hore idinku bilowday. Maalmaha isla heedeen Xasan Sheekh dowladdiisa idinkaa iskale, maalmahaasuu lugaha idinka jiray, lugaha, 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 lugaha. Siyaasi aad ku tashanaysaan, walaalahay Habargidirow, ma jirto. Walaalahay baa tihiin. Siyaasiyiinta iyo xildhibaanada aad leedihiin, gabadha Sacad ee umusha ah Ayay xabsi ka soo day waayeen. Marka xildhibaan hooyo umula xabsi aan ka soo day karin ha isku halaynina inaadan mudaaharaadina. Maanta waa ku saxantiin, maxaa yeele haddaad mudaaharaadaan siyaasi idin doodaya ma lihidin, xildhibaan idin soo daynaya ma lihidin. Marka ha isku mudaaharaadina. Ninka Xasan Sheekh Maxamuudana shalayna uu idin khiyaanay, maantana khiyaanadu idinku wadaa. Bal meeshii gaadhana waa kasoo warrami doonaa hadduu Alla idmo. Mar kasta ku xirnow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Muuqaalku marka kusoo gaarana videoga like saar. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Bilwaan idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.